Wararkii ugu dambeeyey ee Suudaan aynu qooraansanne, waxaa lagu soo warramayaa dagaallo culus in ay socdaan, iyadoo gobolada Kordofaan lagu soo warramayo dagaalka xooggiisa inuu ka socdo. Ciidamada militariga Suudaan ayaa la sheegayaa in xoogga ay saarayaan sidii gobolkan ay u qabsan lahaayeen, si marin ay u helaan dhanka magaalada Alfashir ee caasimadda gobolada Daarfoor. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani waxaa soo jeedinaya waryahayaga Yaxye Ciise.
Ciidanka Suudaan ayaa Talaadadii ku dhawaaqay inay gaareen horumar la taaban karo dhammaan goobaha dagaalka ah ee gobolka Kordofaan. Bayaan ay soo saareen ciidanka Suudaan ayaa waxa ay ku sheegeen in ay khasaaro ba'an gaarsiiyeen ciidanka gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF, kaas oo isugu jira naf iyo maal, ayna sugeen gacan ku haynta goobaha istiraatiijiga ah, islamarkaana ay dib u habeeyeen si waafaqsan qorshihii loo dejiyey xaaladaha dagaalka. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa saacado kadib markii ilo military oo Suudaani ah ay u sheegeen warbaahinta in ciidanka dowladdu ay cagta mariyeen tobanaan ka mid ah xooga RSF meelo u dhow magaalooyinka Al Cubeyd iyo sidoo kale Baraa ee gobolka Kordofaan Waqooyi ee bartamaha Suudaan. Ciidanka gaashaanta Suudaan ee magacooda loosoo gaabiyo SDF oo garab siinaya ciidanka militariga Suudaan ayaa sheegay inay dib u qabsadeen deegaanada Abuqawood iyo Jabal Abusinoon ee jiida Kordofaan Waqooyi. Dhanka kale, RSF ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay horumar ka sameeyeen meelaha Jabal Abusinoon, Jabal Ciisa iyo Ayaara oo ku yaala galbeedka magaalada Al Cubeyd ee caasimada gobolka. War ay ku daabaceen Telegramka, RSF waxay ku sheegeen in ay gaareen guulo jiidaha, ayna dileen 290 ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa taageeraya, ayna burburiyeen 40 gawaari ah oo dagaal, islamarkaana ay qabsadeen 70 gaari oo kale. Sidaa ku xusan bayaanka, guulaha cusubi waxay xoojinayaan in RSF ay si buuxda gacanta ugu hayso inta badan gobolka Kordofaan, kadib markii ay maalmo ka hor la wareegeen magaalada Alfashir ee caasimada gobolka Waqooyiga Daarfuur ee galbeedka Suudaan. RSF waxay xooga saarayaan howlgallo ay ka wadaan Kordofaan, iyaga oo weeraraya magaalada Babanusa ee galbeedka si ay ula wareegaan xarunta taliska qeybta 22aad ee ciidanka Suudaan. RSF waxay sheegeen inay ku dhow yihiin inay qabsadaan magaalada Babanusa, balse ciidanka Suudaan ayaa iska difaacay weeraro dhowr ah oo lagu qaaday magaalada. Dhanka kale, dagaalo kale ayaa ka socda aagag kale oo Kordofaan koonfureed, galbeed iyo waqooyiga ah, waxaana dagaaladaasi ku barakacay ku dhowaad 50,000 oo qof. Ciidanka dowladda ayaa weli gacanta ku haya gobolka Kordofaan koonfureed iyo magaalooyinka waaweyn ee Kordofaan waqooyi sida Al Cubeyd iyo kuwo kale oo galbeedka gobolka ah sida Babanusa, halka RSF ay maamulaan magaalooyin ku yaala Kordofaan waqooyi sida Bara iyo Alnuxud oo galbeedka ah iyo Dibeybaad oo ku taala koonfurta.
Yaxye, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadaal, ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa kala sheeganaya guulo, waxaase la xaqiijiyey in militariga Genaraal Burhaan uu hogaaminayo ay la wareegeen gacan ku haynta saddex magaalo iyo goobo istaraatiiji ah oo 24 saac ka hor laga qabsaday. Haddaba maxaa ay ka macno tahay gacan ku haynta gobolada Kordofaan ee lagu loolamayo? Maxayse tahay muhiimadda uu leeyahay gobolkan? Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimca Cabdikariin Timcade.
Khabiirka arrimaha militariga Kornel Xaatim Karim Alfalaax ayaa ku sifeeyay dagaaladan xoogan ee u dhexeeya ciidanka militariga ee Suudaan iyo kuwa gurmadka degdega ah ee RSF ee ka socda saddex magaalo oo waaweyn oo ku yaala gobolka Kordofaan in dhinac waliba uu isku dayo inuu xoojiyo gacan ku haynta qadadka sahaydiisa, islamarkaana uu ka jaro sahayda iyo gurmadka kan kale u socda. Warbixinadu waxa ay muujinayaan in dagaalka uu kusii fidayo goobo hor leh, iyadoo iska horimaadyo cusubna ay ka qarxeen magaalooyin sida Bara, halkaasi oo RSF ay isku dayeyso inay jebiso cutubyada ciidanka ee halkaasi ka dagaalamaya. Ciidanka ayaa horey u shaaciyey furitaanka qadad cusub oo u jihaysan magaalada Alfashir oo laga qabsaday bishii hore, iyagoo sheegay inay la wareegeen dhowr aag, halka RSF na ay isku dayeyso inay kusii ballaariso maamulkeeda laga soo bilaabo Daarfuur ilaa Kordofaan.
Korneel Alfalaaxi oo ka qayb qaadanaya falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa xusay in ciidanka Suudaan uu isku dayayo inuu maamulo gobolka Kordofaan, maadaama uu yahay marinka ugu muhiimsan ee lagu soo celin karo Alfaashir oo ah caasimada gobolka Daarfuur, islamarkaana leh door istaraatiiji ah oo muhiim ah. Alfalaaxi waxa uu sheegay in ciidanka uusan geli karin Daarfuur ilaa uu si buuxda gacanta ugu dhigo gebi ahaanba Kordofaan. Gobolka Kordofaanta Waqooyi, ciidanku waxa uu isku dayaa inuu joojiyo horumarka RSF oo isku dayeysa inay jarto sahayda ciidanka, islamarkaana ay ku ballaariso dagaalka magaalooyinka Babanusa iyo Baara si loogu riixo meelo kale. Waxaana uu carabaabay Korneel Alfalaaxi in ciidamada cirka ay yihiin kuwa keliya ee go-aamin kara natiijada dagaalkan xoogan ee ka soconaya dalka Suudaan. Isticmaalka qaldan ee awoodda. Alfalaaxi waxa uu sheegay in cidda leh awoodda cirka ay si fudud u jari karto sahayda cadowga, balse ciidamada cirka ah ee Suudaan aysan door muuqda ka cayaarin marka loo eego arinkaasi, halka RSF na ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku garaacayaan garoomada diyaaradaha. Qabsashada taliska qeybta lixaad ee ciidanka ee Alfaashir iyo goodoominta qeybta 22aad ee magaalada Babanusa ee ciidamada dowladdu waxay muujinayaan in si aan habbooneyn loo adeegsaday awoodaha xagga cirka, ayuu yiri khabiirku. Korneel Alfalaaxi waxa uu xusay xilliga ciidanku ku dhawaaqay dagaal ballaaran iyo gurmad weyn waa in ciidamada rasmiga ahi u dhaqaaqaan jiidaha hore, halka kuwa taageeraya ay u isticmaali karaan sugidda magaalooyinka degan. Khabiirka milatarigu waxa uu sheegay in labada dhinacba aysan u degdegin weeraro ballaaran, maadaama mid waliba uu isku dayo inuu sugo sahaydiisa kahor inta uusan u gudbin howlgallo waaweyn. Alfalaaxi oo falanqeyntiisa sii wata ayaa yidhi: haddii ciidanka dowladda uusan bilaabin weeraro qorsheysan, xaalada magaalooyinka Babanusa iyo Baara waxay la mid noqon doontaa tii Alfaashir, halkaasi oo ciidanku ku goodoonsanaa ku dhawaad muddo 2 sano ah.
Waa tahay, wixii warah ee dagaalkan kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii aan lahaydno. Iyadoo lagu soo warramayo dhinacyadu in duqeymo culus ay isku hayaan, dagaalka furimaha horena uu sii xoogeysanayo, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushku weeraro ballaaran oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo weliba gantaallo waxa uu ku weeraray dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi. Mid ka mid a weeraradaasi ayaa laga soo wariyey gobolka Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi, waxaana lagu soo warramayaa 32 qof in ay dhaawacmeen, islamarkaasna dhismayaal ku yiil magaalada dab uu ka kacay. Waxaa lagu soo warramayaa dad aad u fara badan inay ka carareen guryahoodii, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Guddoomiyaha gobolka Oleh Syniehubov ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada Ruushku 19 diyuuradaha droniska ay ku garaaceen xaafadaha Slobodyanskyi, Oznoviski, Nabaliniski habeennimadii xalay saqdii dhexe. Waxaa arrintaasi uu ku daray lix ka mid ah dadka dhaawacmay in loola cararay cisbitaal. Kharkiv waxa ay ku taallaa qiyaastii 30 kilomitir meel u jirta xadka Ruushka, waxaana si guul leh u difaacaya ciidamada Ukraine kadib iskodayga Ruushka ee uu ku doonayo inuu ku qabsado magaaladan tan iyo bilowgii dagaalka February 2022. Laakiin weli waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi weerarada cirka ee Ruushku toos loogu beegsanayo. Duqa magaalada Kharkiv Ihor Terekhov ayaa sheegay in droon kale ay ku dhacday aag ku dhow xarun caafimaad, waxaana la sheegayaa dhaawacina ku soo gaaray dhakhtar, islamarkaasna waxyeella ay soo gaartay dhismaha iyo gaadiid ku dhowaa goobta diyaaraddu ay ku qaraxday. Ma jirto wax faallo degdeg ah oo dhanka Ruushka ka soo baxday oo la xiriirta weeraradan.
Dhanka kalena, warbaahinta Ukraine ayaa soo sheegtay maantay in qaraxyo tixano ah ay ka dhaceen magaalooyinka galbeedka ee Lviv iyo Ternopil, kadib digniinta ciidamada Ukraine oo ahayd in Ruushku uu wado weeraro gantaalo iyo drones. Wasaaradda tamarta ee Ukraine ayaa ku qortay bogga Telegramka ee Ruushku mar kale waxa uu beegsanayaa kaabayaasha tamarta ee dalkeenna, waxaana intaasi ay ku dartay in goobo badan ay ka jiraan koronto la'aan. Tani waxa ay dhacaysaa xilli wakaaladda wararka ee Ruushka ee RIA ay maanta ay soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga oo sheegtay in unugyada difaaca cirka ee Ruushka ay burburiyeen 65 drones oo Ukraine leedahay intii lagu guda jiray habeennimadii xalay weeraro dhacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushku waxa ay shaacisay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen oo ay burburiyeen 65 diyaaradood oo aan duulyo lahayn oo ku duulay Ama soo weeraray gobollo kala duwan oo Ruushka ah, badda Azov iyo sidoo kale badda Madow. Labada dhinacba waxa ay beeniyaan in ay beegsadaan shacabka, balse kumanaan qof ayaa ku dhintay ku dhowaad 4 sano oo uu socday dagaalka u dhexeeya.